Juumow, nin baa i dilay, ma nooli.
Waxaa dib usoo ragaal celiyey arrinkii Team Kazow oo waxaa la leeyahay dhalinyaradii waxaa lagu helay kiisas dheeraad ah. Haddaba arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan magaalada Nairobi, gaar ahaaneed dhalinyaradii Team Kazow, dhalinyarada caanka ah maaragtay waxyeeleyn jirtay magaaladana dhihi jirtay annagaa lah Team Kazow ayaana ka taliya, ayaan kula wadaagi doonaa oo Ilka Cas hogaamiye u ahaa, heesaha dhiirigelinta ahna uu Ilka Cas usoo qaadi jiray. Bal muuqaalka qeybo ka mid ah.
Okay, sawirkaan qaadaya marka saa ugu jira, marka sawirkaan qaado. Waxaa dhacday wiilkan Maxamed ah nin iska ladan buu ahaa. Waxay isbarteen yarkan la dhahayo DJ.
Arrinkan ayaa la leeyahay dhalinyaradan xirxiran oo Farxaan Baraajo, dhalinyaro dhowr kale oo xiran ayaa waxaa la leeyahay kiiskoodii marka la baaray waxaa la helay arrimo dheeraad ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa arrimaha iyo arrimo ka xiisa badan. Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis lah inaad subscribe-ka iigu saarta, channelkana aad ka warhaysa, insha Allah biidnillah.
Maanka ee halkaa taagan eygaas eygu dhala meeshaa fadhiya ee ay dhahayeen DJ Maanka isbarteen. DJ Maanka waa nin DJ ah oo aroosyada wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo xafladaha loogu waco, ama shiisha balis ha noqoto, shiishada ha noqoto, bay ahayd. Sawiradan si fiican looma arka, soo yaree walaalka. Sawiradan ma aragtaan miya? Waa idintusabe walaalka weynow. Sawiradan kan waa kan haddaaya kii waaye mataqaana xagga joogay Farxaan Baraje, waa garanaysaan kii hoose jooga Farxaan Baraje, magacaas qof maaha ma rabtaan. Kanna waa kii hadda aan idiin sheegaya ee DJ Maanka la dhahayo, waa hadda aan idiin sheegayo, ma garata walaalayaal? Marka waxaa meesha taalla waxay tahay wiilkan Maxamed ah wuxuu soo gatay laptop. Laptop buu soo gatay lacagtiisu 2500 ilaa $2300. Laptopkii asigoo haystaa waxaa ku arkay DJ Maanka. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, laptopkaan rabaa inaan soo isticmaalo, maalmo ii dhiib." Wuxuu yiraa la yidhi, "Saaxiib, waa caadi, waa qaadan kartaa anytime, laakiin aan rabo waad ii keeni kartaa," buu yidhi. Laptopku ka qaatay, wuu iska haystay, ma soo wicin, ma soo raadin. 2 bil baa kasoo wareegatay, 2 month. Wiilkan wuxuu raadiyey DJ. Saaxiib, wuu wacaa, wuu madad, wuu bunguuriyaa, wuu raadiyaa, wuu banguuraa, wuu raadiyaa, wuu bunguuraa. Timajaro ilabanka ku yaala baa la yiri way iskugu yimaadeen. Saaxiib wuxuu yidhi, "Insha Allah waan ku siinayaa, waan iska mashquula." Okay, dhimale. 2 maalin buu qabtay, asbuucee dhashay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed baa wuxuu ogaaday DJ Maanka guri uu joogo baa loo sheegay oo laptopkiina wuu haystaa. Waa guri lagu baashaalayo, lagu qayilayo, la raaxaysanayo, gabdho iyo nimanay wada joogaan oo Nairobi ku yaala baa loogu sheegay Maxamed oo la yidhi DJ Maanka halkaasuu joogaa saaxiib. Wakaas nin 2 bil iyo bar ka maqan yahay laptopkiisa. Wuxuu soo qaataa la yidhi gaari, gurigii buu iskeenay. Waa nin xoog weyn, waana boxer feer yaqaana. Wiilkan Soomaaliga boxinga ciyaara ee maalmaha la dhaho Soomaaliya boxer xataa ka wareysta, nin boxinga bartu waa ninkan dhintay. Wiilkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi la yidhi, "Hooyadaa wase, maalin kasta ma laptop baad aniga i weydiinaysaa?" buu yidhi. "Hooyadaa wase, maalin kasta laptop aniga weydiinaysaa?" Cunigaana Team Kazo ma ahan, laakiin Team Kazo buu raacraacaa. Ciyaalkan Team Kazo waa dhihi jireen oo Nairobi xilligaas ka waalaya oo yaa iska waalaya Team Kazo Nairobi anna kuu dhihi jiray, wuu xoogaa buu raacraacaa, ma fahantaade? Ninkan cunigan DJ Maanka wuu raacraacaa, ma fahantaade? Soo haddaad la soo socota raggaas saaxiib aad la tahay Nairobi, waxay aaminsan yihiin dad kale in wax laga qaadi karin. Cunigana ma ogeyn. Wuxuu ku yidhi, "Noocaagoo kale hooyaday ma caayaane, hooyaday dibda macaayo." Wuu ku celiyo.
Laba feer baa la yiri wuu qabsiiya, naq naq waa galgalaa la yiri cunugii DJ Maanka. DJ Maanka waa galgashaa la yiri. Labadii feer ku dhaceen, dadkii meesha jooga ma dhexgelin, waa wax wada qayilaya ahaynoo jawi ku wada jira. Laptopkuu siiyey, laptopkii that time ma haysan baaba la yiri, ma fahanti, ma haysan, guri kaluu yaalaa la yiri. Taleefankiisii oo cunuga DJ Maanka lahaa buu intuu ka soo qaatay buu yiri, "Markaad laptopkayga aad ii keentid baan taleefonka ku siina." Taleefonkan wuxuu ahaa taleefon iPhone. iPhone-ka lacagtiisa waa almost like 1000 iyo something, kana waa 2000. Taleefon iyo markay noqoto iPhone waxaa very important waa taleefonka. La soco, taleefonku waa muhiim. Qofaa wacanaysaa, contactiga kugu jira, WhatsAppkaadii, TikTokaadii, waxaa kugu jira, M-Pesadaadii, numberkaadii, yes. Laakiin laptop baraha darkii hadduu kaa dhuma xataa mid kale waa heli kartaa sida caadiga. Laptop muhiim ah. Arrintii baa la gartii baa la galay, dhalinyaraa soo gashay. Wiilkii waa la raadiyey, waa la bariyey, waa la tuugay. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, waa la gelayaa hawsha, waa lagu siinayaa, please." Si labadii nin laabtay isgeliyeen. Wiilkii wuxuu qaaday cuqdad DJ Maanka ay leeyihiin. Maalin kale baa waxaa dhacday cuniga ayagoo guri baashaanaya, cunigan bay rabeen inay aysan dhaafinba, ayba dilaanba sida caadiga, macnaha lagu goobto, in laiskugu goobto. Ninkaana waa nin feerka ciyaara, laba qof iyo saddex qof ma aadi karto, waa in ciyaal midi meesha jooga ay imaa soo galaan meesha. Nin boxing hadduu ciyaaro, hadduu boxing ninka hadduu ciyaarana, haddii meesha midi soo gasho waa laga dila. Ninka boxing wax ma aha saaxib, midi midi waa bro. Boxing aqoon ama aqoon, haddii midi soo gasho meesha waa ahaanay bro, sida caadiga ah. Istaqaanaabaa istaqaana, waxaan ka hadloo garanaysaan bro. Ninkii Juma oo wiilka aysan is aqoonba, oo Jumaba aaminsanba Nairobi adaa iskale, tiimkaasoo ogaadeen baa tahay, yaa kula hadli kara ha kaazoo baa waxaa la ii sheegay Cabdifitaax wiilka yeeraha midka la dhahayo taleefankiisabaa waxaa ka wacaya DJ Maanka. Wuxuu ka wacay Juma. Juma baa la wacaya, waxaa laga wacaya lambarka Cabdiftaax. Cabdiftaaxa yaa wacaya? Waxaa wacaya DJ Maanka. "Jumow, nin baa i dilay, ma nooli, mididaada soo qaado, ragna soo wad." Farxaan Barajo iyo Juma waa lagu yiri waa wada jooga, meel bay ku marqaamayaan, xaafad ma xasuusta magaceeda xaafadaas, waa la ii sheegay laakiin ma ogi, waa ilaawo. Waxaan kuu sheegayaa wax xaqiiqa walaal, waa xaqiiq. Farxaan Barajo iyo gaariga madowga Farxaan Barajo oo TikTok soo dhigdhigo oo maaragtay oo V8 V8 madowga oo aragteen baradhada baradhada ah bay soo kaxaysteen. Wiilkii oo guriga jooga, wiilkii oo guriga jooga baa raggii issoo wada raaceen. Laba gaari bay soo kaxaysteen, kuwana way wataan, kuwana way wataan. Xaguu degan yahay halkaas? Yaa midi wata? Juma iyo Farxaan Barajaa midi iyo midi wataa, laba midi bay wataan. Farxaan Barajana midi buu wataa, Jumana midi buu wataa. Cunugan DJ Maanka waa iska dhiijayo, wuxuu yahay ma iska khiyaaliista waa, ma fahat? Cunug naag naag oo kale, ciyaalka qasqaska waa ciyaalkan qasqas noocaas waa meesha i saara sawirkiisa. Kaas muxuu qabanaa bro? Kan timaha ciyaalka raggan timaha dadka mogtaa waa anuu ka shakiyaa mogtida caadiga raggaasoo kala waaday. Waa nin u wacday hiil in loo hiiliyo. Raggaanoo dhub ah meesha imaaday, cunuga wiilka loo imaaday, wallaahi bilaahi tullaahi haddaan dhaho waa wallaahi been ma sheego, salaad buu ku jiray, salaad buu ku jiray. Ilaahow rabayow, dadkan diinta islaamkana qof xaj ku dhinta iyo qof salaad ku jira oo dhinta waa ahlujanaa la yiri. Salaada asigoo ku jirabaa albaabka yar nin ka mid ah oo u cararay Maleeshiya, Maleeshiyuu joogaa, yar ka mida, yar Dir ahaa, magaciisa ma hayo, waa laqay.
Baa la igu yidhi, iyo laba gabdhood oo Soomaaliyeed, magacooda ma haya ayagana, oo guriga banaanka hoos waxay ka hayeen sahamin. Qofkii yaqaan baa yaqaana sahamin waxaa la dhaho. Okay, maskar maya, maya, dad ma maraya, baabuur maya, maya, hoosay sahminayaan. Ayadana waa xaqiiqa. Asigoo salaad ku jira bay cunugii DJ Maanka jaanisu helay, haranti iyo dar buu ku bilaabay. Ataxyaad ku jira, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" dhahayo, uu soo kacayay buu ka galgalay. Nin faham yaqaanuu ahaa. Labuu riday baraada, saddexuu riday. Saddex markuu riday baraada ah, Juma soo galay, midi buu qaatay, la soo baxay Juma. Waxaa lagu yiri, "Midida iska dhig, nin iyo nin baynu nahay, car iska dhig mididaa," la yiri. "Car iska dhig midida, ana midi ma watee." Asigoo dagaalamaya, "Midida iska dhig," baa la yiri Jumow. Ha, "Midida iska dhig," baa la yidhi. "Car isakay celi wanowan," baa la yidhi, "car." Ka bacdi Juma gadaal ka soo maray cunugii Farxaan iyo ayagoo feeraya oo afar nin martay afarta gees kaa feeraysa baraada, dee janet mielisid. Gadaal buu ka soo maray, dhabarka halkaas mindida magaceeda la dhaho, alla magaceeda waan aqaanay mididaas, midida Kenya taalla oo giiragiiraha la maarata, giiragiiraha balbalaarka, magaceeda ii sheega saaxiibayaal, please. Rambo legend waa ka haya, Rambo waa kaas, legend baa soo qora, wallah wallah wuu soo qora, wallah Rambo waaye, Rambo iyo waaye midida Rambo giiragiiraha leh buu la soo baxay Jumo oo intaa leeg, intaas dhabarka halkaas cunugii oo saan ku hayay intuu ka geliyey, wadnahay taabatay baro, wadnahay taabatay cunugii. Sawirka waan hayaa, sawirka waan hayaa. TikToka in laga xiro laakiin garan maayo anugu. Okay, ayadoo mididii saa intaasaa doorasho cunuga, intaas baa doorasho uu dhacay. Markuu dhacay wuu galgashay, way ka carareen ayagii oo dhan. 30 to 40 minute qof markuu meesha 30 to 40 minute aan kala hadlayaa, qof dhaawaca haddii laga gaari lahaa isla that time hospital, waxaan ogahay amaan aaminsanahay dhakhaatiir fiican loo geen lahaa, sida cosbitaalka ugu weyn magaalada Nairobi ee la dhaho Aga Khan ay Hindidu leedahay. Way yaqaanaan, istaqaanaaba istaqaana. Aga Khan waa cosbitaalada ugu waaweyn Nairobi ku yaala. Haddii la geen lahaa isla that time, xilliga uu falku dhacayo, waxaan aamini lahaa in laga gaari lahaa cunugaas, badbaadin lahaa. 30 to 40 minute buu iska yaalay, qof ka warqaba ma jirto bro. Saa u dhiig baxay, saas aad dadka dariska soo galeen. Markaasaa la ogaaday wiilka. Raggii guriga la jooga cunuga dirka ahaa xataa lagu yidhi waa cararaa, la yidhi kaas fagata maru carar, waa cararay. Ninkii waxaa dhacday in arrintii markay saas dhahay oo isbitaalkii la geeyey, waxaa la geeyey cusbitaalka, alla magaciisa baa iga dhunsan, waa la ii sheegay, wuu dhintay. Cusbitaalkaas xataa cadeymihiisii way yaalaan, suu ku dhintay, midida gashay, inta uu noolaa way yaalaan cadeymihii. Waxaa la geeyay kiiskii laanta dembi baarayaasha DCI-da Kenya. Wiilkii ahaa Juma, raggan kale rag cararayba ma ahaba qof, waayo qof og ma jirto. Raggan dembiga geystay oo wiilka feeray oo ninka mishimay ee ninka yiri muddada soo qaada, ninka dil kow ka sii, Nairobi bay raaxaysanayaan right now. Hadda aan idin hadlayo anigu, right now aan idin hadlayo, Nairobi way joogaan. Qof wax ka qaban karta ma jirto, laakiin hadda kadib baa la haystaa, baxi maayaan. 2 habeen ka bacdi wiil ogaadeyna oo ka shaqeeya garoonka Jomo Kenyatta Airport, Jomo Kenyatta Airport ka shaqeeya, asigoo shaqada aanan ku qornayn oo off ah oo gurigiisa joogo, xaaskiisa la jooga, Baa waxa uu diyaarad hoos ka sii saaray ninkii ahaa Juma. Muqdishaa laga dejiyey 2-3 days. Muqdisho markii laga dejiyey, wuxuu wacday ninkuu Nairobi kusoo dhaweeyey ee fanaanka ahaa ee la dhihi jiray Khadar Keyow. Khadar Keyow oo fanaannimo xilligaas jawi ka qaatay.